Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa oo isku soo aruuriyey wax walbo dunida ka leedahay Messi Magic, wax walbo ka leedahay Argentina. Waxaan eegi doonaa cayaartooga Ingiriiska oo haddaba sii qishay xulka ay taageeri doonaan finalka Mundialka. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ku saabsan intaan ka gaarno, inkastoo saakay Messiyo uu nahayo. Asxaabtay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa warwada isla asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa xooyaan saakay ya iyo adduunyadu waxay ka leedahay baan isku soo aruuriyey Messi, Argentina, England, finalka, wax walbo ku saabsan banooniga Mundialka oo hadda gabagabadiisu la joogo. Aseetiin saakay bari xalay see lagu baryey ma la dhihi jirno, saas ay jirto. Marka subax saas la dhihi jirtay, arsee lagu baryey, see lagu baryey xalay, see lagu baryey ya. Wallahi waxa weeyaan Messi sanadka madaxu dadka ka galay Buenos Aires. Bal fiiri sida isu soo baxay, wayaay qalqiga isu soo baxay, waa gudagalay sheekooyinka ya. Midda kale, Messi xalay sagaal gambis ayuu sameeyey ciyaarta Ingiriiska. Waa cayaaryaankii ugu gambiska badnaa World Cupkan socda. Yamal iyo lalaqaan ku yidhi adiga, Yamal iyo Luis Diaz iyo Olise iyo Mbappe iyo waxaas jaabo waa. War Messi cid kama ficnaan karto. Waa sababta maarin dhaxas idin dhahay Messi booska anba koobka adduunka asaga waa Messi boos. Markaan ku dhahay saas waa. Xalay Ingiriiska berigan waxaan isdhihi jirnay, mataqaanaa, niyo Maradona xoogaa Messi ka physical badnaa. Maradona ciyaarto wuu dardari jiray, laakiin ninkii xalay Messi daawaday waxaa Maradona daraagis isticmaali jiray dadka dhihi jiray, soo maaha? Messi 16 lugta iyagoo gelinayay dhex dhaafayay. Xalay Messi wuxuu la soo baxay, waxaan dhihi jirnay xoogaha Maradona laakiin wuu ka quwad badnaa Messi, wuu ka adkaysi badnaa. Xalay Messi wajigaa u yareed, sagaal gambis ayuu Messi dhamaystiray. World Cupkan socda ma jiro ciyaaryahan intaas gambis hal habeen dhamaystiray. Ilmaha yar ma samayn kara xataa kabtaas. 39 sano jiro ayuu middaa ku sameeyey xitaa. Midda kale, xalay Messi waa isdhibay. Messi wax walba ayuu u sameeyey si aan ciyaarta extra time u gaarin. Way ka xanaajiyeen no ya, waana sababta ay tahay in laiska ilaaliyo Messi laga careysiiyo. Messi markii goolka laga dhaliyay Argentine dagaalkuu bilaabo ku dhameeyey. Waxaa lagu mataqaanaa Messi 5.2 mayl ayuu orday xalay, yacni u dhiganta ugu yaraan 8 kilomitir. Messi 8 kilomitir oo la orday wax lagaga dhigaa de, oo inta badan waa socdaano adiga libaax maaragtay, saas uu isaga soo socdaa libaax, saas intuu maraa, intuu soo mara libaaxa, saas uu isaga socdaa libaax, liyo libaaxa kale xataa saas waa lionka. Marka ma la ordi jirin ninkan. Xalay waxaa lagu yiri intuu World Cupkan socdo, marka extra timeka ciyaaraha laga reebo, cayaar 90 daqiiqo ku dhamaatay ma jirto. Cayaar tii xalay Messi kaga orod badneed ma jirto. Yacni odoga naftu waa dhigay, yacni xawaari xalay waa markii ugu badneyd Messi koobkan adduunka socda cayaar uu orodka ugu badan ka dhex sameeyo World Cupka, marka laga reebo extra timeka weeyaan. Yacni wax walba ayuu diiday oo extra time ciyaarta ku aadi lahayd. Maxaa la siiyey mataqana xalay ciyaarta? Laba gool maadaama odagu caawiyey, waxa uu qaatay rate 8 ayuu qaatay Messi. Midda kale, World Cupkan iminku soconaya sideed gool iyo afar caawin ayuu haystaa toddoba ciyaarood. Messi wuxuu kulug leeyahay 12 gool ayuu kulug leeyahay ya. Marka ma la tirinaya Mbappe hadduu gool ka dhaliyo wareega, yani kaalinta saddexaad habeenka Messi kasoo horeeya ciyaarayaan Faransiiska, Ingiriiska? Marka ha waa la tirinaya leeyahay runtii. Goolasha laga dhaliyay kaalin saddexaad Mbappe waa loo tirin doonaa. Marka weliba waxaa jiray taariikhda markaad u fiiriso tii ugu horeysay ee Golden Boot ee la qaatay World Cup, cayaaryahan kaalin saddexaad ciyaaray yaa ku gool badsaday. Marka xataa Sukor sidaas oo kale ayay ahayd. Marka waxaa jira ciyaaryahano taariikhda kaalin saddexaad ku qaraabtay. Marka Ingiriiska hadday Mbappe iska celin doonaan ninka loo arki doonaa kolley, laakiin Mbappe wuxuu rabaa meesha inuu ka shaqshaqdo ayuu rabaa gool. Way jiraan goolasha laga dhaliyo kaalin saddexaad, waa lagu tirinaya World Cupka. Laakiin sidoo kale haddii isku mid la noqdo, waxaa la eegayaa yaa kulug leh, yaa caawin badan. Marka Messi afar caawin u dheerta, ma aqaan Mbappe maalin wax afar miya isna meelahaas buu maraya, ma sheegi karay inuu ka yaryahay. Kolley Messi inuu wax shaqshaqdo weeyaan si isugu qaado goollalinta xidig ugu fiican tartanka ya World Cupka, Ballon d'Or. Wuxuu u baahan yahay Messi inuu ciyaarta badiyo, yuu u baahan yahay goolna helo ugu yaraan. Midda kale, gabadhiisi xaloo iska furtay markii uu ciyaartu bareejeeyey Enzo Fernandez, familkeeda ku korooyeysa xalay. Waa mogtahay abaahiley lisma tus adiga, yacni wax weeyaan waxay is leedahay Ronaldo iyo qoftiisii baa la diriye, idinkuna caawa malin diri doona islahayd. Enzo markuu ciyaarta bareejeeyey aad buu u fuurtay. Messi wuxuu yidhi, mataqaanaa, War World Cup kan buur waxaa Messi maxaa adiga saa maxaa ka wada cunugii ilmaad noqotay Messi, maxay tahay ilmiyaad la far ciyaarey, ilmiyaad wareerine ala yiri. Messi maxaad rabtaa? Waar wuxuu yiri World Cup kan hal sano baan isku diyaarinaya wuri, macnaha December Argentina ku tababarnaa wuri, subax iyo galab. Waan ogaa buu yiri inaan wax walba halkan dhigi doono, nafta aan u huri doono World Cup kan. Odaga sanad isku diyaarina wuri, macnaha idinka waxaan ciyaar odaga xataa wuxuu u baahan yahay, si kastuu laacib u yahay Messi, si kastuu magic u yahay Messi, xataa isaga xataa wuxuu u baahan yahay shaqo adag ayuu u baahan yahay. Henry wuxuu ku yiri positionka maanta Messi arkaysaan isku kala dhalinayo aso eberan arki jiru leeyahay, inta geeska marsiinaya, kor marsiinaya, kor marsiinaya, kor. Qofka xataa talentiga ee laacibka xitaa wuxuu u baahan yahay inuu baratikeeyo, ku celceliyo. Messi sanad aan soo tababaranay buu yiri, saacad ugu dambeeyey laba caawin ayuu ku sameeyey 7 daqiiqo, gebi ahaana ciyaartii dhan waa bedelay. Aguero ayaa xidiga ugu fiican ciyaarta garoonka ugu keenay, waa saaxiibkiisa. Messi waa markii shanaad World Cupka ku guuleysanayo xidig ugu fiican adduunka, yacni ciyaarta Algeria, Cape Verde, Egypt, Switzerland iyo England. Midda kale waxaa meeshaas qof walbo Ingiriisa falanqeeye ah wuxuu yidhi way u qalmeen Argentina inay ciyaartan badiso markaan bis waa xalay mugtahay dadkii dhan oo mucaarada oo dacwoonay, referee wado, kambalowa wado, FIFA waayo, qof kasta wuxuu yidhi maya bis waxaan dhihay ma jira yidhahda. War waxaas waxaa la mataqaanaa qiil baa la yidhahdaa iyo ku cimaamadaa la yidhahdaa. Macnaha qofku wuxuu u baahan yahay wuxuu ku cimaamato, yacni uu ku baxsado. Waa sax, Argentine dhalinyaro yar, kooxo yar way ku soo aaday, laakiin Argentine waxaa la isweydiiyaa ciyaaruhu ma badinaysaa? Argentine ciyaar way badinaysaa, way guuleysanayaan, Messi wuu wacdareynayaa. Marka rag iska celis gooni waa lama rabo mugtahay sheekadii 2000 lama rabo de maanta dhambur istaagtaan lama rabo. Laakiin xalay waxaa la yidhi kuwii ugu weyn aad sheegaysana ma la garaacay, waa iyagana waa laga dhex baxay xalay. Messi wuxuu ammaanay ciyaartooyga Argentina, wuxuu yidhi mataqaanaa groupkan aan haystuuri iminka wax walba ay samayn karaan buri, yacni waxaan wax laga qaban karin xitaa waa soo gedinayaan buri. Aniga daacaddii adeega Argentine, raganimada Argentine ku jirta, xataa Yamal iyo Spain u baqa aniga. Messi wuxuu meeshan keenay de o Messi ku guuleysta laba World Cup, sagaal Ballon d'Or, waxba lagama qaban karayo. Wiyaay, ma maqli jirtay libaaxa leerta jiifa halkaasuu ka jiifanaa Messi. Waa la kala leexiyaa liima iyo caano, maqli jirtay liin iyo caano waa la kala leexiyaa. Messi iyo dood waa la kala leexinaan ku iri. Messi oo another World Cup qaaday, sagaal Ballon d'Or gaaray, ninka heesa waxaa tiri taqaanaa waa la kala leexiyaa liimo iyo caano, macnaa liintii caano hadday isku dhex dhacaan way caanuhu way baqayaan ya. Marka ninkan iyo dood waa kala tegayaan aan ku yiri. Halkaas intuu fariisto wuxuu leeyahay lugaasu saaranaya Messi. Ma ogtahay kanna waxa weeyaan 20 sano ka badan ayaa la sugaya World Cupka ugu dambeeya odayaasha, laakiin wax walba waxay u socdaan dhanka Messi. Midda kale Yamal baad lacag ugu ordi doontaa, ogow wuxuu isku qori doonaa da'yarkii ugu yaraa taariikhda Ballon d'Or. Ronaldo Fenomeno xaflad dhexdiisa oo lagu weydiiyey waxaa la ma jibin doontaa rikoorkii Fenomeno 97-dii Ronaldo Nazario 21 sano jir uu ku qaaday Ballon d'Or, laakiin Lamine Yamal 19 sano jir ayuu ku qaadi doonaa Ballon d'Or. Waa rikoor weligeed aan la jibin doonin Barcelona ay dhigi doonaan. Waa marka idinka ma heshiiseen saaka hor xoogaa aan idin tashta intaan qaybta gelgelin, ma heshiiseen reer Madridow, ma tashateen? Messi waxaan ku idhi liima iyo caano ayuu dood kala noqonaya, xaggaasay kala marayaan. Yamaalna haddaad Ballon d'Or u ogolaataan oo tiraahda Yamaalkii oo idin foorjeyn jiray ego igo Yamaal, Yamaalkii kibirka badnaa intu soo qoranayay, kii kibir dhan dhalay, aabbaha kibirka dhan dhalay ayaan danka raadinayaan taageeraya dad leedahay ya 19 sano jir Ballon d'Or weligeed cidna kumanu qaadin. 21 sano jir Fenomeno Ronaldo ayaa ku sameeyey weynaa buurna Brazil, cidna inay samayn karta 19 hadduu ku qaado Ballon d'Or ya World Cupna ku qaado, hadda waa ka daray. Waa seasonkii Barcelona iska soo socday iyo jabkii moral jabkii Madrid oo sii soconaya weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan kab weyn bay midaas u ahayd. Midda kale Lautaro Martinez waa iska ooy, wuxuu yidhi tan iyo markii aabahay kabihii ugu horeeyey uu ii soo gaday ayaan ku riyoonay yuri habeenka noocan oo kale inaan gool ka dhaliyo. Yaa caruurtayda, familkayga dhammaantood halkan bay joogaan buri, waa habeen aan la ilaabi karin. War ciyaartaas qiirqiira bay iska aad bilaahi amarkiisba, maxaa yeelay niman dhintay ayaa haddana dib u soo kacay.
Messi baa wuxuu sameeyey nafurkiisii ugu weynaa ee waayihiisa la arkaa. Waxaadna arkaysaa weli Messi prime-kiisii inuu yahay. Tababaraha Scaloni wuxuu yidhi, mataqaanaa, groupkan wuxuu yidhi waa lagu yaqaanaa wuri aan wato hadda tababaraha u ahay, xaaladda xumarka lagu jiro waa kacaan buri, markuu dhiigooda kaco jiifka waa ka kacaan buu kuri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, artogan hadda haystuu leeyahay runtii wax aan ku qeexo oon ku sharxa ma hayo. England fanay muxuu yidhi, mataqaanaa, Harry Kane waxaa la yidhi World Cup-kan hadda kii kugu dambeeyey soo ma ahan? Harry Kane wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa had xilligaa ma ka hadli kari inaan World Cup-kan uu kii ugu dambeeyahay, laakiin fiiri Messi bo da'daan uu wacdaro ku dhigayaa wuri macnaha. Marka aniga maxaa ii diidaya wuri inaan xoogaa aan degdegino kan 30-ka aan sugo oo kuwan yaaqay inkaara ku dhacday dad oo dubuuryaal idin soo fuulay xalay shalay idinka dhahay waraa masaakiintaa soo fuulina xaggooda. Midda kale wuxuu yidhi annagaa qalad galna yiri markii 1-0 ciyaartu ay ahayd inaan difaac galna maanu ahayn, sideen difaac ku geli karnaa wuri 1-0, macquul maynan buu yiri. Tuchel wuxuu yidhi yaa ha iloobin wuri waxaan la soo ciyaarin wuri tiimi aada u culus ya in markan laga badi la dhihi doono tababar xun baa tahay. Hadda waxaas waa waxaan iska ogahay wuri macnaha wax shalay ma ka qabaa inaan sameeyey isbedeladii aan sameeyey, wax shalay kama qabuulay runtii. Laakiin Rooney iyo falanqeeyaasha dhan Ingiriiska waxay leeyihiin ninkan asagaa ciyaarta ku ciyaaray. Qaarkoodna waxay leeyihiin, mataqaanaa, warkan hala casila saakay. Ingiriis waa ajnabi ma jira taariikhda World Cup u qaaday wadan kale uu hogaaminayo. Rooney wuxuu yidhi sideed ugu ogolaan kartaa wur Argentine inaad tirahdo isoo weerar difaacankaa galaya? Qalad bayd wur goor hore difaacinkan soo gashto goor horena uu aruuro. Messi space asagaa siiyaan wey runtii waa sax. Messi markii hore way daba taagtaagnaayeen, laakiin isbedeladii ciyaarta way wareeriyeen banooniga kale. In Ingiriis aruurna waxaa ku dareemaysaa 12% possession haysteen 37-da daqiiqa u dhexaysay Gordon goolkiisii iyo gooshii Lautaro ee guusha waa 12% kubaddu haysteen. Yacni waxay ahayd aruuris difaac oo weyn bay ahayd. 2018-dii waxay ku hareen semi final World Cup. Euro 2020 waxaa looga qaaday final. 2022 World Cup waxay ku hareen sideed dhamaad. Euro 2024 waxaa looga qaaday final. 2026 waxaa lagu reebay semi final. England xoolaha loo qalo waa inkaaran yahay, daacaddii aad buu u inkaaran yahay Ingiriiska. Midda kale waxa weeyaan waa wadanka keliya iyaga ee laba World Cup intuu qarnigan yimaaday semifinalkiisa haddana awoodi waa inuu gudbo. Maxaad umalayna shalay mar waxaan ilahay mataqaanaa Ingiriiskan ujeedid laba laba waa sida Faransiiska oo kale. Faransiis laba laba wuxuu ku yahay habeen dhawood camal feri Spain reebay isagii xoog aan ku tuhmaynay. Laba labina waxaa ku dareemay hadda ka hor Portugal oo Ronaldo ka dhaawacmay aa Euro ka qaaday. Laba laba iyagaa dhalay kuwaas mararka qaar. Kuwan laba laba kale waa Croatia reebaysay, semifinal ku reebaysay. Haddana maxaa malaynaysa Argentina reebtay isla laba halkii waa 18-na semifinal lagu reebay, 2026-na semifinal lagu reebay. Waa wadanka kaliya qarnigan ee semifinal laba jeer yimaaday, labadii jeerba ku guuldaraystay inuu halkaa u gudbo. Midda kale maalin laweyd nin yidhahdo Steve Nicol yaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, koobka guriga ma imaanaye, waxa koobka guriga waxa imaan doona ciyaartoygay noqon doonaan. It's coming home bay Ingiriisku yidhahdaan. Marka wuxuu yidhi ma imaan doona koobka ee playerada noo socda ayaa noo imaan doona. 66-dii waa markii ugu dambeysay England ay ku guuleysteen World Cup. Markaas baan ugu dambeysay inay final gaaraan oo World Cup. Waan sababtan ku dhahayo kuwan xoolaha loo qalo. Midda kale Ingiriis xataa waxaa dhaama Cabo Verde. War Cabo Verde dhibicdeedii ugu horeysay World Cup waxay ka heshay Spain oo iminku final jooga. Sidoo kalena Argentina waxay ku qaadatay in Cabo Verde ay garaacaan extra time. Ingiriistaas xataa lagama helin, ka warnay ya. Midda kale still nimanka xilliga dambe ciyaarta dila, inkastoo halkaas Marina uu joogo, nimankaana wada mariinayaal waa. Fiiri waxaan ciyaaroo dhanba xilli dambe ayaa la go'aamiyey. Argentina ilaa isaka ugu dambeeya waynaad ish istirada alla 80 iyo meelahaas halsii maraade shan iyo halsii maraade. Mar haddii 90 kugu dhacdo 7 daqiiq lagu diraayo waxaa laga mataqaanaa soo gan bow sii celi haraanti sii galle waa macnaade. Ya Messi waxuu iminku gaaray finalkiisii saddexaad ee World Cup. 2004-tii waa laga qaaday, 2022 wuu qaaday, 2026 hadduu qaado waa uqubashadii ugu weyneed, waa qof bini aadan ay u qabata weeyaan runtii. Inkastoo taageerayaasha Messi ku leeyihiin ay Barcelona marba kulahaa subax Isniinaad Messi wuxuu soo kacalay kulahaa asoo koobkii hore ku jiifo, hadduusan kii hore soo bandhigina kan labaad isagoo ku jiifo labadii koob buu soo bandhigaya. Yacni waa jugjug meeshaada ka joog. Yacni hadduu qaadana waa sidii uu rabay, hadduusan qaadin xataa still kii hore Messi ag yaallo oo uu ku jiifaa. Waa xujo cad, waa xujo aydan furi karin. Waa berigii hore dad waxaa jiri jiray xujooyaal yaala jiri jiray, su'aalo khatar lagu weydiinayo, xujo cad ah. Tan xujo waa meesha Messi wuxuu ku yimid, mataqaanaa, no pressure uu ku yimaaday.
Waa la mucaaradaya, sax waa, laakiin sidoo kale ciyaar maskaxdu Messi ku yimaadeen. Ciyaar maskaxdu maxay mataqaanaa? Wuxuu ku dhahay mataqaanaa reer Barcelona, wuxuu ku dhahay mataqaanaa, xataa hadduusan qaadan, annaga kii horan waa qaaday. Adi intay ka mari xujada, intay ka mari macnaha, war xujada se soo wadeen, u wadeen, wadeen, final ay ku joogaan. Ma macnaha maku qaadayin haddana maku qaadayin. Saas la dareen waa ciyaar maskaxeedku waa adag yahay. War adiga see ula murmaysaa ninku dhahaayo, war hadduusan xataa qaadin, annagu hore u qaadnay geedkan? Si loo soo dhahay, loo dhahay, loo dhahay, loo dhahay, final lagu joogaa, malagu sii mooda haddane ya war Ilaahay amarkii. Marka Messi wuxuu yidhi noo kala dhex baxa annaga haddaan reer Barcelona nahay. Ereygaas shalay baan anigu idin dhahay, sorry, ereygaas anugu baryahan baan idin dhahay oo waxaan idin dhahay, walaalayaalow, ciyaartan reer Barcelona bay qusaysaa. Reer Madridow, haddaad caawa Messi gambar la kari weysaan kulanka England, walaalayaalow, meesha shacabaa ka tiinay, duurkiina galagala ayaan idin dhahay. Hadda Messi muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Wuxuu yidhi Spain waa team aad u wanaagsan, waan ogahay wuri, ciyaaryahano badan oo halkaas ka ciyaara waa wada Barcelona, tiimka anaga aan jeclahay ee Barcelona weeyaan buri, ee welina aan la socdo xaalkooda, kulan adag buu noo noqon doonaa. Marka waxa waa mataqaanaa noo kala dhexbaxa. Waa Messi aa ku dhawe finalkaas iga imaanin adigoo Real Madrid taageera, adigoo mucaarad iga hor imaan ka warday erdaraasde. Shalay aan ku dhahay aniga shacab ayaad finalkaas ka tihiin haddii caawa Messi England uu garaaco, wuuna garaacay. Waxaad samaysa ma laha, muran iyo madax adeeg lama rabo. Shacabaa ka tahay, magaalkaaga gal, meel iska soo fariiso, waa adoo iska daawanaya mataqaanaa Bakdo iyo Nantes adoo daawanayo. Ee Bakdo iyo Nantes yaa kala taageertaa walaalow? Adiga waxaa ka taageerta ma balahan Bakdo iyo Nantes, labadaas wadana saasay ku yihiin. Messi wuxuu ku yidhi erab daro waad warkan Spain kulahaa ciyaaryahano badan u ciyaar, waan oo hori waa Barcelona tiimkan anigu aan jeclahay kulaha ee weli aan la socdo. Marka ad waxay leedahay ha ciyaaryahan Madrid ku jiro, waxaas percentage waa ka yaryahay, xataa kaas hataa waxaa lagu keena lagu leeyahay runtii ya ayuutaa lagu keena lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan waa markii ugu horeysay ever World Cupka finalkiisa iska hor imaanayaan championska America iyo championska Europe, kooxda koobka America haysata iyo koobka haysta Euroga iska hor imaanaya. Ogow, kubadda cagtu waxay naga diiday nasiib aan ku daawano Messi Yamal finalissimo Marso. Dagaalaa dhacay, Trump dagaal wax ka qaaday, Qadara lagu ciyaari rabay, finalkii waa la joojiyey. Laakiin still waxa kubadda cagtu ma tusaysaa bilo yar kadib, April, May, June, 3 bil kadib, July, kubadda cagtu waxay na tusaysaa finalissimi naga baaqday ee meel lagu ciyaara la waayey. Labadaas waddan waxaa la isugu diraya, waxay mataqaanaa, war ma kuwa Yuruba adag mise kuwa America haysta adag aa la isugu dirayay? Waana kan kubadda cagtu marka la isu keentay. Habeenka mar waxaan ku fikir mataqaanaa, labada koob maa la keeno meesha, World Cupkana maa la keeno, finalissimihii isagana qorsheysnaa ma hal meel la soo saaro, hal kulan laba koob ha lagu qaatee. Laakiin Bruno Cadsaas kama jirto sun oo miya oo la qaadanayo oo dadka ay feertamo ciyaaraan. Marka waxa weeyaan waa final aad u cimamadan buu noqonayaa. Kulankii ugu horreeyey Messi uu ka hor yimaadana England wuu garaacay, laba goolna wuu ku caawiyey taariikhiga ahaa. Bellingham waxaa la arkayaa ciyaaryahan la yidhaahdo Barco madaxa ka garaacaya, waa ku kacday, waa kaswara wuu qaba mogtahay. Midda kale yani madax ka dharbaaxaya, yani wuu xanaaqay. Midda kale wuxuu yidhi mataqaana, war aniga Messi xalay markaan murmaynu yidhi, Messi wax problemga lama dhexeeyo yidhi, aniga ya waan ogahay warkaas in la bubuna, waan ogaa wuri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi anigayba nasiib ii tawri Messi inaan ka hoos ciyaaro, Messi inaan yani garoon la galo, anigay nasiib ii tawri macnaha, ha igu dirin wuri gaabowga. Laakiin daacaddii isaga kiciyey Messi, dishbilin xumuu kula dhaqmay odaga, il adag xataa ma ku fiiri kartid. Waa sidii Yamal aynan u fiicnayn inuu Ronaldo ku xadgudbo, aynan u fiicnayn in Bellingham uu Messi ku xadgudbo. Waa wrong, odayaasha laguma xadgudbo, dadkan war ma maqlaan, war ha ka xanaajin see la mataqana Messi markuu okay halle. Markaas kadib dadkii waa baabi'iyey. War markuu Casemiro ku dhaha beena umalaysiin, waxaa umalaynaysiin Casemiro Inter Miami ku biiraya darteed inuu u bubuunayo Messi, ma ahan. Daacaday keed wuxuu yiri berigii Madrid aan joogay Messi waa iska ilaalin jirin ka xanaajiyo, haddaa xataa dilo walaalkii horaal aan dhihi jiray kulaha, maxaa yeele waxaan ka baqay dadkan inuu baabi'iyo. Marka midda kale wuxuu yiri Jude Bellingham nasiib wacan baan ugu rajeynaya finalka. Dadka Madrid waa ku kala qaybsan yihiin marka finalka. Bellingham wuxuu taagay marka uu hadalkaas uu yiri aniga Messi lama dagaalin, nasiibaan ku leeyahay Messi inaan ka hoos ciyaaro agtiisa ama ka garab ciyaaro ama garoon la galo. Midda kale nasiib waxaan u rajeynaya wuri Messi. Marka Messi lakigiis wuxuu siiyey, nasiibkiis wuxuu rajeynaya Madridistaha kan Messi, yani ilmo fudeero waa isma jeclo. Bellingham ma ogolaanaya Yamal sacadaan Ballon d'Or haysta, Bellingham ma ogolaanaya miya Yamal sacadaan World Cup haysto? Ma ogolaanayo. Ha qaato yuri Messi. Ani Messi maxaa iga gelish yuri, ma isku jila sax waa asaga Messi wax dan kagama jirto. Asaga Ronaldo ku lood ma yani isku lood waqti ma ah. Ninkan wuxuu ku lood yahay cunugan ku lood yahay. Marka war ha qaaduu leeyahay Messi weligiis waa rabiya inuu Messi qaado, Bellingham ma rabiyo inuu Yamal qaado geedka. Marka idinka soo heshiiya, waa idin sugaynaa.
Labada maalin waxa soo go'aamiya. Midda kale, Guehi xataa Messi u tagaa la wareysanayo, wuxuu leeyahay Messi nasiib waxaan ku rajeynaa saaxib. Qof kasta xataa Messi ya ciyaartooyga Nigeria saa u taabanayno, Guehi saasuu garabka leeyahay. Yacni ugu yaraan yani waxaa mucjisada lagu sheeg sheegay jaaduuga yuu taabanaya, wuxuu isleeyahay war ninkaan ya dadka qaar way ka shakiyaan, war ninkaan ma jaaduu bay yidhahdaan. Wuxuu leeyahay nasiib baan ku rajeynaya finalka. Messi wuxuu leeyahay mahadsanid, was arki doonaa. Ya marka laga yaabo mugta iyagoo kaalin saddexaad ama soo qaatay meelaha is yimaadaan. Ciyaartooyga magaca laga badan jeedaa waa kuwan gabdhahoodii baa niyadda u dhisaya. Rice qoftiisa hoosta ka galay, kii kale goolhayaha ahaa waxa weeyaan Eze, qof kastaba aan ooy albaabkii xira ayaa ku dhacday xalayo. Marka waxa weeyaan kadib goolhayihii marka oo Ingiriiska markii laga badiyey caagii qishku ku qortay oo ka tegey qishka. Marka Messi la tusaabano kaabaha loo geynaa, kaabe mujeeda Messi waa kaabe mujeeda meesha aad xataa qishka ku jirta la meesha laga qaban lahaa. Maxay intay qortay goolhaya intuu qortay intuu yani inuu iga badbaadiyo. Wuxuu ku yiri goolhayaha marka Allah Messi macnaha goolhayaha fake mataqaanaa, yacni bidix inuu iska kaa dhigo yuu mataqaanaa midig u dhacayaa, marka midigaa laga uu kaa qaban lahaa. Ya waa ka rigoorooyinkii fiiri, ma maqli jirta dadkan qadiime maqli jir, waa la qadiimaystay. Markii la tumay xataa alaabtoodii ala fiirina, maxay qorshooda muxuu ahaa lee ka war Messi kaabaha loo geeyey, ada xataa meesha laga rabay in laga qabtaa lee odago. Ya marka waxa weeyaan iyagaa Messi mugta aad u dhaleeceeyeen warbaahinta Ingiriiska, waxay yidhahdeen Messi waa la hortisiina. Romero wuxuu yidhi mataqaanaa Neville dhib ma lahan buu yiri, waxaan wax kale ma dhahayo, uma jawaabayo yacni ciyaarta ka hor. Gary Neville wuxuu mataqaanaa xataa difaaca Argentina ewer yiri Lisandro iyo Romeroba, wuxuu yiri dadka khalad iyaga dhali kulaa labadaas labada ciyaarta muddo. Waxay Romero wuxuu yiri mataqaanaa Lisandro iyo anigu yiri dab ayaan ahayn buu yiri ciyaarta ka hor, sababta Neville hadalkiisa wasaana kiciyu yiri macnaha England waa lagu yaqaanaa waxay jecel yihiin buu yiri inay hadlaan ciyaarta ka hor. Wallahi hadal saxan buu yiri. England faan asaga baryahan say warbaahintooda u booteyn inta kuma taal, way jecel yihiin inay ciyaarta ka hor faanaan, laakiin maanta waxaan leeyahay baan ku siinayaa, yacni waxaan rajeynaya wuri markaan ciyaaruhu ka duqoobo inaan sidoodoo kale aan noqon oo markaan falanqeeyo noqdo oon ciyaartooga aan caayin. Intaas waa Messi iyo Lamine. Final weyn, finalissimo oo aad raadinaysay ayaa World Cup lagu keenay. FIFA haddii ay wada hadli doonaan CONMEBOL iyo UEFA oo la dhihi doono armaan laba koob ka dhignaa bahasha. Adeyemi saca ugu dambeeyay Barcelona wuu ka degay, yani isagoo ka degay arkay Masake bal aan ku dhufto xalay waa yani ma laga gaarin dadka Messi haddana hadala hataa Messi ma ahayd. Adeyemi Saka xalay waa joogay meesha, weli ma lasoo bandhigin. Saacadaha soo aada maanta waa Adeyemi goor hore saacadii ugu dambeeyay xalay intaan ciyaarta ku mashquulsaneen ayuu ka degay magaalada Barcelona. Lewandowskina waa kaa kooxda soo bandhigtay kooxdiisa cusub ee Chicago Fire. Wuxuu yidhi man rabin buu yiri inaan koox kale Yurub u ciyaaro, maxaa yeelay Barcelona baan jeclahay buu yiri. Macnaha yah moogta ninkan Barca waa ku jabhadaysaan kuri. Lewandowski iyo Muller marka Munchen wada joogi jiray, Chicago Fire iyo Vancouver bay u wada ciyaari doonaan oo Mareykanka isku heli doonaan. Leandro Trossard waa kaasna waa la xaqiijiyey oo dhanka ay Besiktas maray. Arsenal marka yarka Greega ah ee garabka ah ee 22 gool dhaliyowga, 29 gool caawiyowga ah iyo Richards iyo Bruno Guimaraes, maalmaha soo Arsenal suuq weyn bay geli doontaa. Manchester waxa weeyaan khadkeeda dhex soo jacburisay, waa kuwa ka markii ay kusoo darsadeen Santos iyo Tielemans ay kusoo darsadeen runtii. Marka ma xuma, waa jacbursadeen. Pierre Aubameyang waxa weeyaan Deportivo La Coruña xaggeedu isna maray. Icardi wuxuu go'aansaday Galatasaray inuu ka tago. Nabadgelyo.